Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta u hambaliyey ciidamada xooga dalka oo ay ku beegan tahay 12-ka Abril markii la asaasay oo kasoo wareegatay sanad guuradii 60aad. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada asaaska ah ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan, oo waxayna u dabaaldegayaan sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu hambiyo iyo bogaadin u darayo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda iyo xaasaskooda. Madaxweynaha ayaa ka hadlay tayada iyo awoodda ciidamada xooga dalka oo muddooyinkii dambe dibudhis uu ku waday dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inay cagta saareen gudaha waajibaadka horyaala. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimada iyo dib soo nooleynta dowladnimada dalka, sidaas darteedna dowladdu ay qaadatay tallaabo muuqato oo ku aadan tirakoobka iyo xaqsiinta dib u heshiisiinta, dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada milatariga.
Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qeybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo. Sidaas awgeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed. Sidii caadadu ahayd, waxaa maanta oo kale la samayn jiray dabaaldeg lagu maamuuso ama lagu xuso ama lagu weyneeyo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abril. Laakiin nasiib darro, waxaa dabaaldeggan naga hakiyey khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyey, annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaano coronavirus.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab, waxaana uu shaaciyey in ciidamada xooga dalka ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowra. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu u duceeyey askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee geeriyo. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in sababta loo xusi waayay munaasabada asaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegtay sanad guuradii 60aad ay tahay oo amiirtii hore uga soo baxday madaxda qaranka ee ku aadaneyd ka hortaga caabuqa COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan maantay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan uga diro hambalyo ku saabsan sanad guuradii 60aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan maantoo taariikhdu tahay 12-ka bisha Abriil. Waxaan rabaa inaan dhaho guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, debleyda iyo alifleyda, xaasaska hore iyo carruurtooda, hambalyo. Runtii waa maalin aad noogu weyn, ku weyn ummadda Soomaaliyeed, ku weyn qaranka Soomaaliyeed. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo dadka Soomaaliyeedna kule xusiis gaara. Waxaan leeyahay markaa hambalyo. Runtii sanad guuradan runtii muhiimiyad gaar ahay laheeday. Waxay aheeday sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka. Waxaan u galnay diyaar garow runtii si aan bandhigyadii caadiga ahay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samay jireen ba aan u samayno, laakiin taa beddelkeeda anigoo fulinayna tilmaamaha iyo tale iyo muxuu ahaa ii sheegay amaamiirta madaxda adduunkana, sida aad la socotaan uu ka jiro runtii cudur aad u ba'an oo ummaddii dhibaato badan ku haya, adduunkana dhibaato badan ku haya. Sidaa darteed ayay ku suurtageli weysay xanuunada dartood. Taas ayaan hakad u gelinay bandhigyadii la samayn lahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay samayn lahaayeen. Taas beddelkeeda waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan rabaa oo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Runtii waxaad la socotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku jiraan howlgallo.